Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Netanyahu iyo Smotrich oo wasiirkiisa maaliyadda ah oo afka furanaya una jawaabaya maxkamaddii tiri dhulkaasi adinka iskama lihidiine aad haysataan, waa inaad ka guurtaan, weliba meelihii loo qabtay ama la yidhi adinka haba yaraatay xaq uma lihidiin ayay ka hadlayaan. Bal taariikhda uu faagayo ayaan insha Allahu tacala wax iska dultaagi doonaa. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil, weliba gaar ahaan Avichay Adraee iyo Daniel Hagari, oo labadaba ka hadlay droneskii iyo wixii dhacay iyo qaabka dabcan weerarkaasi uu ahaa. Bal akhbaaraad la yaab leh, weerarka ma aaminaysa haddaan ku dhaho, weliba intaanan sii faahfaahin, wuxuu ka soo galay dhinaca badda? Waxaa laga rajeynaya Xuutiyiinta inay dhinac kale kasoo geliyeen dhinaca baddee. Waan u imaanaynaa biidn illahi tacala. Arrin la yaab leh, subxaan Allah. Macnaha say macquul ku tahay? Teknolojiyada halkay ka keeneen? Say macquul ku tahay inay eryadaa soo gaarto? Ma Israa'iil agteeda doon ama markab intay soo dhigteen ay kasoo gashay? Almuhim, waan u imaanaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, Israa'iil waxay maraysaa doomihii iyo maraakiibtii waddamo kale ay lahaayeen calankooda waddamadaasi intay surato inay dhuumasho kusoo gasho. Xuutiyiinta waxay taagan yihiin waaba ognahayba in Israa'iil bahashan ay u raran tahay. Macnaa Israa'iila bahashan he u socotaa ay u raran tahay, rarkan ma ahan mid Masar ku socda. Waa sida. Almuhim, way weerareen, waanu imaanana ayadana biidn illahi tacala. Ugu dambeyn, weliba aan ku bilaabayno Imaaraadka, maxaa arrintan soo cusboonaysiiyey inay dhahaan arrinta Gaza markay dhammaato Xamaas waa la baabi'inayaa sida noo muuqata, kadibna annaga waxaan ka mid nahay dowladaha ugu horreeya ee safka hore ah, waa sida, ka qayb qaadan doona in ciidamada u diraan? Waa sida. Cajiib waxaa ah, waxaa soo cusboonaysiyaa laleeyahay Trump ayaa waxaa aad iyo aad loo rajaynayaa in uu ku guuleysto Maraykanka. Trumpna waad ogtihiin, bal Netanyahu macnaha 100% waxay u tahay lagu leeyahay cimrigiisoo ziyaaday hadduu Donald Trump uu ku guuleysto. Sidaa darteeda Imaaraadka ja waxay sii qadimanaysaa: Trumpow, na ogow, annaga awalba waxaan hore u niri oo haddana kusoo celinay, adigoo weliba xataa madaxweyne ahayn ayaan diyaar ahayn. Maxaa waxay u eg tahay in lagu khasbi doono Sacuudiyo, Imaaraado, maxayo, oo Trump ku khasbi doono intuu halkaa qabto: adinka waardiye, ciidamada Israa'iil Gaza ma galayaan, yani koray ka maamulayaan, ayaga u talin doona ciidamadiin oo dhan, laakiin adinka noqda kuwa Falastiiniyiinta iyo haddii lacala Xamaas dabcan ay soo weerar tagaan kuwii iska dhicinayay oo Israa'iil ka hortaagnaa noqda adinka. Arrintaas la yaab kale, falanqeynta dabcan aad u keenta arrintan ku saabsanaa waxay tahay Imaaraadka inuu hadalkan dhaho wax weyn ma ahan, waa laga filayaa, laakiin waxaa la yaab leh leeyahay dabcan shucuubta Carabta guud ahaan iyo muslimiintaba, yani xataa xildhibaanada iyo kuwa damiir kale dabcan, say ku dhacaysaa inay dhahaan Falastiiniyiinta kuma jiro, waa sida, kuma jiro cid masiirkooda ka talisa? Macnaha maba yeelan karaanba dad madax bannaan ama dowlad ama maamul, yani waa in ciidamo ajnabi ah loo geeya ay maamulaan, ama ma ahan miya in siyaasad ahaan Israa'iil ay u haysato? Yani halkay ka timid? Aaway damiirkii? Laakiin arrintaasi dadka falanqeeya dhahaya, dad kale u jawaaba waxay leeyihiin caalamka maanta waa sida, macnaha haddaad ismaamuli karin adiga waa lagu maamulayaa. Ismaamuli karin ma ahan macnaheeda inaadan ismaamuli karin, waa ismaamuli kartaa, laakiin adinka ma iswaafaqi kartaan, ma heshiin kartaan. Waana Falastiiniinta waxa haysta, waa annaga waxaana haysta. Soomaaliya maxaa haysta? Ciidamadan shisheeye ee jooga waddanka way u joogaan, maxaa keenay? Maxaa Soomaaliya loo dhahaa isma maamuli karto? Waa in halkan lacag laga siiyaa, loo qaaraamaa, loo tuugsadaa. Kow, ciidamo waa in la keenaa dowladdooda u ilaaliya. Maxaa hadda isma maamuli karaan ilaa la gaaray war dadkan aan ismaamuli karin ayaga dhanba macnaha ha la qabsado, Etoobiya iyo Kenya ha loo kala qaybiyo. Yani taasaa socotay, inkastoo hadda arrintaa ay meesha ka baxayso. Laakiin ogow, marka khilaaf dhexda uu jiro, ama si kale haddaan kugu dhigo, dowladda waddankaasi ka talinaysa hadda teen oo kale, yacnihi aynan ka go'neen ciidamo xoogla intay dhisato oo wax walba intay hal mar dhinaca dhigto ciidamo dhisato. Ilan caalamka waa labo labaad ku noolaan kartaa caalamka marka aad joogto waddanna aad sheeganaysa inaad madax u tahay ama dowlad haddaad tahay, waa inaad haysataa ciidan, dhaqaalana aad haysataa. Xataa haddaadan dhaqaale haysan, ciidan meel ku gaarsiinaya. Eritrea u fiirsada, halkaasay Etoobiya geysay, ayadoo haddii laga tira badan yahay, laga dhaqaale badan yahay, haddana ciidankeeda laga dhaqaale badan. Maxay tahay Eritrea? Maxay haystaa? Waa faqiir zero ah. Etoobiya aad uga dhaqaale badan, ka dad badan, ka ciidamo badan, haddana jilbaha intay u aasatay way iska dhicisay, yacay iska tiri. Marka dowladda Soomaaliyeed dhambaalkan waxaan dhihi karaa wuu ku socdaa, yacni Imaaraad ciidamadooda inay dhahaan Soomaaliyan waardiyeynayna ayaa soo socota, inkastoo inaan isku aaminayn oo murtasiqe ay soo dirsadaan inta badan. Marka almuhim, Imaaraadka waxay leeyihiin annaga waxaan doonaynaa in aan Trump kasii hordhacno wax alla wixii soo socon karaya.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Intaanan faahfaahinta kale ama arrimaha kale aanan gelin, hal mar koorsada aan hal hadal ka dhahay biidn Illahi tacaala. Koorsada dabcan haddaad rabto hal maalinaad ku dhammayn kartaa, maxaa yeelay waa waqtiyo kooban. Casharada mid walba waqti kooban ayuu leeyahay, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Waxaan filayaa kan ugu badan 17 daqiiqo inuu yahay, ma xusuusta hadda, laakiin sidaas oo kale. Marka fadlan isku day in aad focus garayso labo ama saddex business marka ugu horeysa marka aad baranayso, si aadan u noqonin inta ku jirto fikrado dhan hal mar sameynaya. Macquul ma ah, ma samayn kartid. Macnaheeda taa ma ahan hal business keliya focus garay oo kaa ku ekow, maya. Waa inaad ugu yaraan koorsadan aad kala baxdaa ugu yaraan hadda waa sida laba business ama saddex business, insha Allahu tacaala. Ha isku halayn oo ha ku tashan caalamkii halka income keliya lagu tashanaya ma joogno. Ugu yaraan waa laba xab inaad kala baxdaa ama saddex kala baxdaa, si aad u dareento inaad xur tahay oo aad sidaasoo kale dhaqaale fiican u samayn karto. Sidaa darteeda koorsada maalinaad ku dhamayn karta haddaad rabto, haddaad rabto 2 maalinaad ku dhamayn kartaa, bal haddaad doonto saacadaad ku dhamayn kartaa iyo wixii lamidka ah, aday kugu xidhan tahay. Laakiin fadlan isku day in aad horta tan aad meel saarto, haddana tan saarto, tii kuu fududna doorato. Laazim ma ahna sidaasoo kale mid aad u jeedo inay kugu adag tahay inaad dhex taagnaato, ka tag. Hadday middan kugu adag tahay, midda kale u gudba, insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale EVC ga Soomaaliya waan kusoo darnay website-ka. Markaa gashid dulmidiid.net waad ka arkaysaa biidn Illah tacaala. Halkaas ayaan koorsada oga gudbaynaa biidn Illah. Su-aalo badana dabcan arrimaha kasoo laabanaya. Ayib, Netanyahu iyo Smotrich isla hadal taqriiban isku mid ah laakiin kala duwan ayay kusoo jawaabeen. Netanyahu horta wuxuu leeyahay dhulkan anagaa iska leh, awoyaasheena iska lahaa, taariikhda dhulkan annaga kuma nihin dad ghuzaad oo kusoo duulay, weligeenaan deganaan jirnay. Sidaa darteeda beenay sheegtay maxkamadda tiri dhulkan adinka ma lihidine, waxaad ku haysataan xooga, ka taga. Wax ka jiri malahan ayuuna leeyahay. Sidaas oo kale 1967-dii heshiiskii la galay oo la yidhi adinkan intaad leedihiin, Falastiiniinta halkaana leeyihiin, wax ka jira malahan, dhulkan oo dhan waa dhulkeeni. Oo weliba wuxuu ku magacaabayaa ay leeyihiin, ay inta badana dhahaan Yahuudda iyo Samara, taasoo macnaheeda yahay xataa ilaa iyo hee meesha hadda Falastiiniinta dowladooda ay degan tahay 100% waa saas. Ramallah iyo Daanta Galbeed iyo kulli annagaa iskale. Waa tii Gaza naftirkeeda ay u yaqaanaan Gush Khatiif. Gaza soo ma ahan Gush Khatiif, saasay u yaqaanaan. Almuhim dhulkaan annagaa iskale. Wuxuuna leeyahay ku daraya weliba caasimadda Qudus ee weligeeda ahayd caasimadda abedel aabaadna ahaan doonta dowladda Yahuudda ama dowladda Israa'iil ay leedahay waa taasaa, cid kala qaybin karta ma lahan. Hadda ogow, horey ayagaa u saxiixay in ay qaybta dhinacan hadda oo dhinacan hadda aan dhihinay dhinacii yaraa ay deganaayeen inay ayaga leeyihiin, dhinacana Falastiiniinta ay u daayaan. Marka waxaa loo kala qaybiyey adiga koonfur iyo galbeed oo kale ayaa loo kala qaybiyey. Lakiin hadda maxaa dhacaya? Kulli annagaa iskale, lama kala qaybin karo. Dhinacii Falastiiniyiinta ay deganaayeen marka maxaa dhacaya? Guryaha waxaa laga jaray, biyaha laga jaraya, korontadii laga jaraya, waa laga saaraya hal famil, familkaa laga saaraya, 10 famila laga saaraya. Almuhim waxay leeyihiin dhulkaasi maxkamad walboo timaada haba yaraatee cid naga saari karta ma lahan, Falastiin dhan annagaa iskale. Hadalka sidaas u dhigmaa. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa droonkii. Horta hal mar droonkaasi aan isla fiirino Aljazeera videogii ay kaga hadashay.
قتيل وجرحى في تل أبيب وذعر بين السكان بعد سقوط مسيرة على مبنى سكني في هجوم استهدف قلب إسرائيل، والوصف لمسؤولين إسرائيليين. لم يكن الهدف فقط تل أبيب، فالمسيرة التي أطلقها أنصار الله أصابت مبنى يبعد عن مكتب تمثيلي للسفارة الأمريكية بنحو 100 متر وعن مطار بن غوريون بأقل من 20 كيلومترا.
Waa qalbiga Israa'iil meeshay ku dhacday. 100 mitir keliya safaaradda Maraykanka u jiray.
فمن أين انطلقت المسيرة؟
Inta marka meesha ay ka timi intaanan gelin, macnaha Ben Gurion airportka la dhehee weyn ee Israa'iil ay ku dhaarato 20 kilomitr u jiray. Macnaheedu waa maxay? Safaaradda Maraykankana, cafwan, sidaas oo kale 100 mitir u jiray safaaradda. Hal mar aan ka tagna marka 20 kilomitr ayuu hee aliboorkii weynaa international ka ahaa ee Israa'iil oo u jiray. Taa macnaheedu waxa weeyaan bahashan waxay awood u leedahay 2000 oo mayl. Waa haddii Yeman ka soo baxday, sida Israa'iiliinta ay sheegayaan. Waa sidaas, waa un adiga hadal ay sheegayaan aanan ahayn xaqiiq, maxaa yeelay naftirkooda maba ogaba say wax u dhaceen iyo macnaha intay ka timid iyo ilaa haddeertan cid og malaha. Laakiin inay ka soo gashay meel aan haba yaraatee laga filaynin oo bal la leeyahay waxaa la yaab leh in Xuutiyiinta ay ogaadeen areadan in difaac badan uunan jirin ayaa la leeyahay. Almuhim, marka maxay ka dhigan tahay meel 20 kilomitr keliya u jirta boorka weyne Israa'iil in bahashan ay ku dhacday? Waxay ka dhigan tahay, la leeyahay, inay awood u leeyihiin, dhambaalna ay tahay ay Xuutiyiinta dirayaan, aliboorkaasi waan weerari karnaa haddaanba Tel Abiib soo gaarnay. Waa sida Tel Abiib haddaan soo gaarnay, aliboorkan waxu naguma aha. Bal haddana videoga meeshay ka timid.
لا يمكن الجزم بمسار الطائرة بشكل قطعي. أنصار الله لم يعلنوا عن مكان انطلاقها ولا عن المسار الذي سلكته، بينما حاول الجيش الإسرائيلي رسم سيناريوهات لموقع الانطلاق من اليمن، لكن معلومات الجيش تضاربت حول مسارها.
Mayna sheegin meeshay ka timid yani أنصار الله. Sida Israa'iil ay sheegtay.
تمت الضربة بمسيرة سماها المتحدث باسم أنصار الله يحيى سريع يافا، وقال إن لها خصائص تجعلها قادرة على التخفي، بينما قال الناطق باسم الجيش الإسرائيلي إنها من طراز صماد.
سماعت.
ومسيرة صماد أنتج منها أنصار الله أربعة طرازات، أحدثها صماد 4.
Arrintan waa arrin la yaab leh. Ayagaa samaystaa lagu leeyahay Xuutiyiinta, weliba afar nooc ay tahay bahashan Samaad la dhaho, waxayna awood u leedahay inay isqariso. Marka waxay iska qarisay hee raadaradii Israa'iil ee ilaalinayay iyo kuwii soo ridayay, drone ha noqoto ama gantaale ha noqoto, ayay iska qarisay. Laakiin arrinta la yaab kale waa max marka in ay Xuutiyiinta samaystay? Israa'iil waxay leedahay Iiraana samaysay, waa Shaahid iyo kada iyo wixii lamidka ah, laakiin Xuutiyiinta inay ayaga samaysteen ay sheegayaan. Arrinta marka walwalka ugu weyn ay dhalinaysaan kuu sheegayaa, dowladihii waaweynaa ee Carabta sida Sacuudiga oo kale waxay ku jiraana lagu leeyahay inay hub ka soo iibsadaan Maraykano, maxayo, war drones naga iibiya, war Chino, war kadaayo. Xuutiyiintan waxay soo saarayaan drone sidaan u awood badan, ayagoo dowlad aanan ahayn, la aqoonsaneen. Ogowna ha isdhihin ma samayn karaan, maxaa yeelay Xamaasaaba samaysataba. So sida ma Xamaasa waxay samaysatay drones, Xuutiyiinta maxaad u malaysaa oo masaaxadaas haysta aan cunuqabateen hadda dabcan la sheego aanan saarnayn? Way saaran tahay, laakiin wax weyn ma ahan. Awood waxay leeyihiin ay ku macnaha dhaqdhaqaaqaan, ay waxay rabaan ay qalabkay rabaan ay kusoo gashtaan iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim, waxay ka soo gashay badda dhinacaasi oo aynan Yeman ka jirin Israa'iil. Yacni Yeman halkaanay ka jirtaa dhinacan. Okay, marka waxaan dhahaynaa Yeman waa tanaa, Tel Aviv waa tanaa. Ka waran haddaan ku dhaho farteedan areadan macnaha ayay bahasha ka soo gashay, yani halkaanay ka soo gashay? Se waxu jiraan halkan hadday ka imaan lahayd ay Masar agteeda soo mari lahayd, nacam markaasi, laakiin halkaanay ka timid. Halkay ka timid marka? Ma markab ay ka soo kacday eriyadaasi intay soo wareegatay? Ilaa haddeertan arrintan waa sidaa la leeyahay. Xuutiyiinta keligooda og, ayagaa sheegtay, ayagaa yidhi annagaa bahashaa soo dirsanay, meeshii aan rabnan waan ku dhufannay, dhambaalkiina wuu naga gaaray. Okay, afhayeenada Israa'iil marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin annaga weliba Afiqaa aan ku bilowno. Afiqaa hadalkan dheer ayuu Twitterkiisa kusoo qoray. Wuxuu leeyahay 9 bilood ayaan horta dagaalamaynaa, waxaa nagu furan dhowr jabhadood oo cadowga sidaa ayuu noogu hareeraysan yahay. Xataa sistamyadeenna hee habeen imaalin ay sidaa ugu jiraan shaqo. Qeybo ka mid ah dhinacan ayay habeen imaalin sidaa u fiirinayaan, qeybo ka mid ah sidaa dhinacan oo kale. Marka la isma dhehayno yidhi diyaaraddan bahashanna soo gashay mid cadow weeyaan, la isma dhehaynin. Marka khata ama khalad bashari ah oo naga dhacay ayuu ahaa, ayadoo la arkay in haddana bahashii laga hortagi waayey. Waa hadalkiisa, waa Afiqay Adrici oo sidaa dhahaya. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Xuutiyiinta bahashan ma aha, la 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 la, Iiraanaa noo soo dirtay, Iiraan weeyaan ciddana soo weerartay, Xuutiyiintii aan la dhihin waa magacuyaal un iyo wixii la midkaa, sidaasuu leeyahay. Sidaasoo kale Daniel Hagari isla hadalkaasoo kale ku hadlaya. Hal mar weliba videogan iyo kaadi qaybta Daniel Hagari aan geynaynaa.
להערכתנו מתימן, ופגע בבניין במרכז תל אביב.
Almuhim, waa un arrin culus inay tahay in Tel Aviv hadda la weeraro. Waa qalbigii Israa'iil, waa meeshii ugu dambeysay Israa'iil. Ayib, diyaaraddii marka oo xeebta ka soo galaysa, dhawaaqeedan aad maqlayso, bal hal mar dhegayso. Badda waa tanaa, badda waad arkaysa, soo mahan? Qarax marka waxa uu dhici doonaa waxyar kadib. Waa kaasa, waad maqlaysaan jugta. Ka warama, badday ka soo gashay. War Yamanna halkaasay jirtaa, baashan halkaanay ka soo gashay, say wax u jiraan? Waa su'aalo ilaa haddeertaan ay u baahan in laga jawaabo. Okay, waxaan u imaanaynaa markabka dabcan Xuutiyiinta ay weerareen oo Israa'iilna u socday, laakiin la qariyey. Dowlado kale calankooda la soo saaray, dowlado kale iska lahaa si farsamaysan. Waxaa la leeyahay Masara dabcan oo u socdaa kadaa ay ujeedada saas ahayd, laakiin Xuutiyiinta way fahmeen, way la hadleen.
Ka joogso, har ha aadin, kadaa ay dhaheen. Digniino badan marka ay siiyeenna, almuhim ay dhegaysan waayeen, siday ku duqeeyeen. Marka arrintaasi faahfaahin badan lagama hayo. Inay weerareen Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa, weliba Aljazeera soo qoraysa. Wixii kale kasoo kordha, insha Allah tacala, waan arki doonaa biidni illahi taala. Videoda kale aan ku sheegi doonaa. Intaas waa intii ugu dambeysay biidni illahi tacaala. Koorsada waxay ku saabsan tahay si aad xur u noqon lahayd, u shaqaysan lahayd. Baro fadlan waxa ku dhex jira, focus garay biidni illahi tacaala. 2 maalmood aad aad iyo aad iyo aad waqtigaada u geliso, xurriyaddii noloshaada ay ku horseedi doonaan biidni illahi tacala, saan aaminsanahay. Ilahay subxana wa tacala nagu wada anfac dhammaanteenna. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaya cid walba nolosheeda inuu xur aga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Alfaaruq Online Academy.